Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaayo, oo ay ku jiraan caawiyo kala iibsigu ciyaartooga Manchester United oo ku dhow saxiixii ugu horreeyay kala iibsigu ciyaartooga inay samayso ayaanu soo qaadan doonaa. Toddobaadka iyo Premier League waxa laga leeyahay ayaanu eegi doonaa. Isbuuc waxaa soo maray Premier League fantastic ah, still weli waa la ciyaari doonaayo. Weli waxaanu eegi doonaa Chelsea sida weli loogu maadsanayo iyo Liverpool wacdareynteedii baanu caawa eegi doonaa, iyo toddobaadkii iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee laga yiri ciyaarihii horyaalada Yurub ee dhacay baanu soo qaadan doonaa, iyo warbixinada ku aadan kala iibsiga Suarez oo ugu dambeyntii Barcelona sidaa ay ku fasaxdayo, si qasab bayna kooxda ugu direen. Atletico Madrid uu ku dhow yahay iyo faahfaahino badan oo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga suuqa City kama marna arrimaha kooxdooda ku saabsan caawa eegi doonaa. Asxaabay, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Soo gudubta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey and Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, waar telefoonada waco, waa lidin cimamadaya, ama qofkii dalxiis doonaya ama caafimaad doonayaba telefoonada hala xiriiro. Bal habeen wanaagsan baan ilaa asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaano, oo waa habeenkii Isniintan dulmari jirnay ciyaaraha iyo isbuucu siday ahaayeen baan yaa ka sheekay jirnay, oo bal caawa aynu soo qaadano waxyaabaha toddobaadka laga yiri ciyaarihii dhacbaanu soo qaadan doonaayo. Kolley Premier League isbuuc buu ahaa. Waxaa lagu leeyahay isbuucan Premier League 39 gool ayaa la isaga dhaliyey. Yaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay 39 gool baa la iska dhaliyay. Still caawa laba ciyaar baa dhiman. Haddii caawa labada ciyaarood ee la ciyaarayo, yani labada ciyaarood ee dhici doona, haddii goolal badan la iska dhaliya, waxay taska dhigi doontaa Ingiriisku inuu samayn doono yacni horyaalka toddobaadka ugu goolasha badnaa in toddobaadkan la jibiyo ayaa laga yaabayo. Runtii labada ciyaar caawa jirta record bay ku samayn karayaan horyaalka Premier League. Waxaa lagu leeyahay toddobaadka kan 39 gool ayaa la iska dhaliyay. Markii ugu badnayd hal toddobaad Premier League la iska dhaliyay goolasha ugu badnayd waxay sanadii 2011-kii, 43 gool ayaana la fardhiyay habeenka kaa. Toddobaadkaas 43 gool ayaa lagu dhaliyay hal toddobaad. Waa rikoorka weyn ee hal toddobaad goolasha ugu badnaa in laisku fardhiyo. Waxaa la sameeyey February 2011-kii. Hadda isbuucan 39 gool baa la iska dhaliyay Sabtidii iyo Axaddii. Weli laba kulan baa caawa harsan oo la ciyaari doonaayo. Waa kulanka City iyo Wolves, Sheffield iyo Aston Villa. Haddii gool badan laysaga dhaliyo, markaa waxa ay ka dhignaan kartaa in rekoorkii la dhaafi doono. Rekoorka ugu weyn Premier League isbuuc la iska dhaliyo goolasha ugu badan 43 gool weeyaan. Hadda 39 gool baa la marayaa. City waa iska taqaanaa, marmarka qaar hadday kacdo waa iska fardhinaysaa, inkastoo balaayo loo dhibay caawo. Aston Villa iyana waa isku fardhin karayaan runtiio. Marka rekoor weyn ayaa toddobaadkan isbuuc Premier League ka socdo, waa la wada fardhinaya. Isbuucan Everton baa gool badan dhalisay, shan ku badisay. Leeds afar gool bay dhalisay. United kudheedu waa lagu gool badsay, saddex gool baa lagu dhuftay. Arsenal labadoo iska fardhisay, Chelsea labadoo lagu fardhiyey, Leicester afartoo ay fardhisay, Tottenham shan bay fardhisay. Marka isbuuca waxaa la samayn doonaa rekoor weyn oo aan Premier League waayadan ka dhicin in isbuuc la isaga dhaliyo goolasha ugu badano. Waa taa. Kolley Chelsea baana aada loogu maadaysanayay marada ka dhacday Bluyo. Liverpoolna aad baa loo amaanaya. Qolyaha Liverpool la leeyahay aad baa loo amaanaya. Nimanka waxaa la dareemayaa inay aada u xoog badan yihiin ayaa la dareemayaayo. Chelsea-na galab galab kama dhamaado. Ilaahay amarkiis, Chelsea maalin kasta galab galab waa, maalin kasta maalinay toosan tahay maba arkaysba. Hebelo waa maqan, kabelo waa maqan, kanaan isku jacbuursanaynaa. Waa ka waa yahay. Waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka kan Kepa wuxuu sameeyey wax ayna samayn Messi, Ronaldo, Henderson, Kroos iyo De Bruyne, oo ah ragga caawinta ugu khatarta badan. Xataa waxay sameyn buu sameeyey. Bal u fiirsana ciyaareedka seasonka kan, De Bruyne weli wax caawin maanu samayn, Kroos weli wax caawin maanu samayn, Henderson caawin ma samayn, Messi wax caawin ma samayn oo odagii dhammaa ah, iyo Ronaldo xataa caawin maanu samayn. Laakiin Kepa durba hal caawin buu haystaa. Caawintiisu maxay tahay? Waa caawin lagu khasaaray. Waa ninka maalin kubadda sistiira iga dhali, war ma kaa dhaliya? Haho, iga dhali wir, waan laga dhaliyay. Canugu jawhareer baa haysto, ninka lama safi doono ciyaar soo aadano. Runtii tababara wuxuu leeyahay waan weli kabayareynaya, kabayareys ayaan galaya uu leeyahay, waan kabayareynaya uu leeyahay, sababtoo ninkan waa ula hadlay, lambad uu hadlay. Wuxuu yidhi ninkan ma loo cimaamadi karo, ninkan qalad buu galay uu leeyahay, waa inuu qaladkiisu qaataa. Marka ninkan wuxuu sameeyey caawin ka badan ciyaartoy aan kuu tiriyey. Maxaa yeele ninkan caawintiisa caawin lagu khasaaro weeyaan. Hoo iga dhali buu leeyahay dadko. Alla Ilaahay amarkii, Chelsea goormay wax noqon doonaan? Ilahay amarkii balaayo kama baxdo. Laakiin waxaa u mahad celinaya Kepa oo dhahaya: "Yes, wiilkaygi baa tahay, saasaan kaa rabaa." Loris Karius baa dhahaya, goolhaye Liverpool ee isaga lagu gagabayay ee Real Madrid kubadda sii siisanaya habeenkii finalka, wuxuu leeyahay: "Kepa, saasaan kaa rabaa, adigu kubadaha dhiidhiibo, anigu dadkayga baa tahay, tiimkayga baad ka mid tahay, reer dhiidhiib tahay ayaad ka mid tahay," uu ku leeyahay. Runtii waxa weeyaan Chelsea cumad ma laha. Midda kale, baryahan Chelsea Liverpool baa iska haysata. Haddii Chelsea Liverpool waxay u noqotay, lagu leeyahay Chelsea easy bay u noqotay. Ma ogtahay guuldaradii xalay ka dhigan tahay Chelsea in afar ciyaar isku xigta laga badinayo? Liverpool baa ka adkaanaysa. Waa markii ugu horeysay muddo 8 sano yaa weeyaan in Liverpool ay saan ugu raaxisto kooxda Chelsea. Afar ciyaar xiriir baa la garaacay.
Leeds iyo kuwaana u fudud Liverpool. War Leedsaaba wax un samaysay. War kuwan cimad ma lahan. Waxay Leeds qaban kartaa ma qaban karayaan. Waxay ku leeyihin anagu red card baan qaadanay. Red card beel alla yaa red card ku dhaafo. Chelsea iska tahay galab galabe yaa waxay ku leeyihin anagu red card baan qaadan. War waxay Leeds samayn kartaa xataa Liverpool Leeds war dhibaysa xataa hal hal ma garataan, xataa hal gool xataa lidka waaye. Shaqa ma rabtiin. Waxay Leeds qaban karto haddaad Chelsea qaban karin, 230 milyan kale suuq ku bixi, wax ma tarayside. Waa kay afar jeer xir bay garaacayaan kuwa kale. Liverpool 2-0 markuu ku dhufteen, mar 2-1 ay ku dhufteen, mar saddexay ku dhufteen, marna 2-0 bay hadda ku dhufanayaan. Oo runtii Liverpool waxa weeyaan kuwan way iska haystaan. Midda kale, yaa yidhi Liverpool shanta ciyaar ugu horeysa balaayaa loo dhibay? Anigu baa dhahay, laakiin anigu waan u samaysanahay ciyaaraha ka hor inaan dadka ka nexnexiyo, waan u samaysanahay. Laakiin markay dhabay gaarto, anu waxaan kuleeyahay kooxdaas wax ma laga qaban karaan kuleeyahay. Nimankan hadda kuleeyahay kooxda wax maba laga qaban karayo Liverpool ah. Laakiin bilowgii Premier League marka la sameynayay, waxay shan guda waxa la lahaa Liverpool shantan ciyaarood ugu horeeya armay foul geli doonaan. Hadda laba ciyaar waa lasoo dhaafay, waa loo soo socdaa qolyaha qaar. Liverpool kulankii koowaad 4-3 waxay ku dhufteen Leeds, kii kale Chelsea 2-0 ku dhufteen. Yaa wixiga Arsenal ku xigtaa habeen Isniin toddobaadka dambe ay ciyaari doonaan oo reer Arsenal idinka le waayeen. Yaa Leeds way ka soo baxeen, Chelsea way ka soo baxeen, Arsenal baa ugu xigtaa, kadib Arsenal Aston Villa ayaa ugu xigtaa, Aston Villa Everton ugu xigtaa. Haddii shantan ciyaarood ee la sheegay Liverpool balaa loo dhibi lahay haddii horu dhaafto, maxaa idin yaala meesha? Iska tuura cumada bay noqon doontaa. Runtii reer Arsenal iyo Chelsea waxay idin leedahay wax habaarana ay helay leedahay Chelsea. Yaa waxay helay wax habaaran bay ahaayeen, wax habaaran bay ahaayeen bay leedahay. Oo waxa weeyaan iska jira. Marka waxay leedahay xalay wax habaaran baa anigu i galayo, waxaan wax laga qaban karin baa i helay. Marka Arsenal way idin digayaan. Chelsea waxay leedahay mid kale, Chelsea waxay leedahay yaa micna maleh, ninba maalintiisa waa maraayo, waa soo maraa. Waxaa nagu dhacay qof kasta u dambaysa ninkii lagu dhahaya Chelsea wax ma tarto, wax ma tarto, halka habeen xataa la taageera xataa ma ku badin karee dadku qaar leeyihin. Laakiin idinka arki doon meesha inay balaayo idinkaga soo horeyso. Liverpool waa wax laga yaaban yahayo. Baryahan Liverpool waxay leedahay anigu hasha geel baan ahayo, hoodkaasaan aan guryeystaaye, wixii hoosteeda hamigayga ma siiya. Yani way kala jeedaan, ya waxay kala jeedaan anigu League Cup iyo FA Cup iyo waxaas ma rabno. Hasha geel, hasha geel, hawdka sare, meesha sare wax lagu cunaa. Waxaan hoosta yaal League Cup, FA Cup ma la raba yaaqay. Annagu Premier League baan rabnay ku leeyihin, Premier League iyo Champions League baan rabnay ku leeyihin. Maxaad ka qaban kartaa? Waa u gaartay, iska tuura ummadda. Ya wax kama qaban kartaan kuwa kaa. Hasha geel fahmaya, hasha geel iyagu waa hashi meesha sare wax ka cuntaa. Hooskan iyo League Cup, FA Cup kuma ciyaarto. Champions League iyo Premier League iyo ayay nimankaa wadaano. Waa kayo kolley waxaan idin leeyahay Liverpool marka waa hasha geelo. Waxa Premier League nimanka sanadahan laga baqayo waa un iyaga. Marka nimankan cimamadooda lama haysan karo, nimankan waa wax kale. Anu cimamadooda caawa halkaas baan udhigayo. Yaa Liverpool iska celi kara? Ninkii xoog lahow, Liverpool oo kusoo socotaa. Kolley waa kayo anigu FA Cup nimankan League Cup lagu arko waxaas kolob waxaas ka mu arko ilmuhu safayaa. Isagu Premier League iyo Champions League buu rabaa. Kolley waa kayo caawa iyo waxyaabihii Premier League aanu ka shanqarinaynayo runtii. Ya marka waxaa la leeyahay marka ay reer Chelsea yidhahdaan sanadkan Premier League anagaa iska leh, Liverpool qosol baa ku dhaco bay leeyihin. Liverpool iska qoslaysaa. War ma idinku xaalkiina sida abaa horyaal sheegaya? Reer Liverpool markay maqlaan kuwaan baa horyaal qaadaya, qosol gari baa ku dhacaya. Waxay leeyihin ma kuwa kan horyaal wax kama qaban karayaan bay leeyihin. Oo midda kale waxaa hadlay ninka lagu magacaabo Timo Werner baa hadlay. Timo Werner ayaa u sheegay wargeyska Bild ee Jarmalka, wuxuu u sheegay inaysan Chelsea tan awood u lahayn inay ku guuleystaan Premier League. Ninkaad kusoo lacag beesheen wuxuu taagay mataqaanaa ma Chelsea horyaal sanadkan ma qaadi kartuu leeyahay. Warkaan ala yiri ma ahaya, ala sheegayana ma ahan, ay wargeysyada qoraya xataa ma ahan, isagabaa afkiisa ka caddeeyay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa yaa sida daacadda markaan u hadalno, Chelsea uma diyaarsana iminka inay ku guuleysta Premier League iyo Champions League. Maxaa rabtiin markaad had u diyaarsaneed hadda? Maxaa rabtiin? 230 milyan suuq ku bixiseen, maxaa kaloo wax kale maad u baahantiin wali? Wuxuu leeyahay iminka Premier League iyo Champions League waxba kama qaban karno. Ya runtii wuxuu leeyahay kooxdu middaa ma rajaynaysa hadda. Haddaan tusaale usoo qaato leeyahay Liverpool sanada ka hor markii la adkeeyey Liverpool oo ciyaartoy ay keensatay, sanadkeedii ugu horrey waxba kuma aynu guuleysan. Sanadkeedii labaad finalka Champions League bay gaareen, waa laga qaaday. Sanadkeedii saddexaad ma aragtaan Champions League bay qaaday buu leeyahay. Sanadkeedii afraadna Premier League bay qaaday. Marka adduunyo tilaab tilaab wuu leeyahay woona. Marka Chelsea wuxuu leeyahay iminka horyaal kuma guuleysan kartuu leeyahay. Oo waraysigan ayuu toddobaadkan bixiyo uu ku leeyahay kadib 230 milyan ay bixiyaan xataa wuxuu woona taagan yahay Chelseadan weli kuma guuleysan karto horyaalka Premier League, uma diyaarsan uu leeyahay kuwana horyaal qaadi karayaan. Runtiina Mane wuxuu leeyahay nasiib baan ku leenahay inaanu helno Thiago Alcantara, nasiib ayaan ku leenahay inaan haysano Thiago Alcantara. Waa mid kamid ah qadka dhex ugu fiican gamaldaarigu leeyahay, waa ku nasiib badan uu leeyahay. Maxaa yeelay Mane farmihiisa wuxuu u baahan yahay wax quudi u baahan yihin. Xalay waa soo galay ilmihii Lampard waa waalay. Lampard wuxuu yidhi waraa ilmaha baa iga waalay.
Waryaa Alcantara, ilmaha iga waale, waryaa ilmaha iga waale, waa soo gale. Hal mar baad 45 daqiiq waxaad ku samaynaysaa 75 baas dhamaystiran. Ilmaha baad iga ceebaynaysaa, waa iska suumeyn jiri, waa iska timooriyen jiri, adduunka baad igu diraysaa. Hadda waa tii la yidhi dhammaan ciyaartooyga Chelsea xalay ciyaaray, 94 daqiiq ciyaarta la ciyaarayay, ma jiro nin baaska uu Alcantara sameeyey ma jiro. 45 daqiiq bis baa la ciyaariyaa. Hadda waa 45 baa la ciyaaray, markaaba waxaa la sameeyey 75 baas oo dhammaystiran. Qof Chelsea sameeyey mid amaan lahayn. Xataa waxaanu kama dhicin Premier League hore umaanu dhicin tani marka la bilaabay in taariikhaha la aruuriyo tan iyo 2003-dii maanu dhicin nin 45 daqiiq keliya 75 baas dhamaystiran ku sameynayo. War hal ciyaar taa lagu samayn karaa wuu yiri ninkan 45 daqiiq ku sameeyey. Labadu wuxuu ilmaha iga waale, waryaa ilmaha iga ceebayna, waryaa. Marka inta soo gasho oo la leeyahay Chelsea ninka waa ka xalay marka ciyaartu dhamaatay waa siinayo. Marka wuxuu leeyahay maanay nin waxaan nasiib ku leenahay inaan Thiago haysano. Kolley Alcantara wuxuu noqday toddobaadkan ciyaartoogii 145aad Spain taariikhda oo kasoo ciyaaray Premier League. Spain taariikhda kuley horyaalka rag waaweyn baa soo maray oo Jakatorial baa soo maray. Kan wuxuu ahaa ciyaartoogii 145aad oo Spanish ah oo horyaalka Premier League ka ciyaar buu ahaa, laakiin waa kii 23aad oo Liverpool u ciyaarana wuu ahaayo. Runtii waxa weeyaan intaas waxay ahaayeen waxaanu eegaynay Premier League iyo toddobaadka iyo siduu xaalku ahaa. Runtii Cityna waan arki doonaa. Kolley COVID-19 baa dhibayo. Kolley maanta ciyaartoogii saddexaad baa COVID-19 kaga dhacay. Waa ninka lagu magacaabo, waxa uu ku dhacay Gundogan buu ku dhacay, laakiin ciyaarta caawa ma ciyaari karo. Ciyaartan lama baajin, ciyaarta way dhacaysaa. Gundogan waxa COVID-19 baa ku dhacay. Sidoo kalena ogow, hore Mahrez buu ugu dhacay Laporte, laakiin Mahrez wuu kasoo kabtay. Laporte weli waxa waa kasoo kabtay, laakiin weli uma ciyaari doono. Marka ninkaana maanta ku dhacayo. Runtii City waan ku aragnaa, adig lee waaye, waa ku ognahay boqorada goolasha tiin gool fardhis waa taqaanin, laakiin kolley aw Nuno Espirito Santo ku haya caawa City ay nasiib wacan baan ku leeyahay. Adama Traore waxaan umalaynaa cawad macsarada inuu soo marsan umalaynaa jirka dhan macsaro soo marsanaya, si marka qaara markay ciyaartoyga City ay ka lilif dooxaan ama ay saa u jijiidaan ay ka bax yar uu ka rayar baxsaduu doonaya. Adama City shantii gool ugu dambeey Adama Traore u dhalin lagu leeyahay, mataqaanaa, saddex kamid City uu ka dhalay, waa jecel yahay. Hadda ka hor ko Man City xoog weyn maaragtay, Mendy isku daadaansaday ninka inta jir laga sidaas soo qaatay. Mendy ilmi la noqday ka war marka arkay Mendiga xoog weyn City u yaala, nin buurna umalayn jirne, inta la soo qaatay laga soo tagay. Midda kale City sanadka hore san iyo san baa loo maray, Wolves baa u martay. Espirito Santo kooxdiisa waa nin khatar badan oo waan idin aragnaa runtii Man City baa tiine, laakiin nimanka la tartami kara sida reality marka laga hadlo, nimanka waxa la tartami kara waa idinka. Ya idinkana waxaad ku dhibantii mataqaanaa ilmaha iyo Wolves iyo waxaas ku wareeraysiin, iyana waaweynkiiba garaacayaan, ilmahana haba sheeginba ku khatar badin. Markaas tuugo waaweyn waa xarfaan weeyaan, waaweynkana way garaacayaan, ilmahana way ku darayaan. Haddaad laba sidaas samayn karin ma qaadi karto horyaalka. City waan ku aragnaa aduba caawa. Kala iibsiga haddaanu aadno iminka, waxyaabaha ugu waaweyn ee caawa kala iibsigu ciyaartoyga laga qorayo waxay tahay Suarez waa ka tagay kooxda kubadda cagta Barcelona. Maanta heshiiskiisi waa la kansalay. Suarez waa la qasbay, qasab ayaana Barca looga raacday. Adduunyada waa saas, adduunyada baan joognaa. Ninka saddexaad ee taariikhda Barca ugu goolasha badan ayaa la racdeeyey. Aan ragno Barcelona, nimankii Suarez racdeeyo, waxaan idinka sugnaa waxaad la timaadaan idinka sugnaa. Okayba nin weyn buu ahaa runtiiyo. Ma ninkan heshiiskiisa hal sanaa ka dhinnaa, wuxuuna rabay inuu kooxdu sii joogo. Gebi ahaan heshiiskiisa dhan baa la kansalay, dhag free baa laga dhigay. Waxaa la yidhi hadda free baa tahay, yaa ku qaadanaya? Waryaa Ingiriiso, maxaa Suarez waa free. Suarez kooxdii rabta free ku qaadan kartaa. Hadda waxay warar ku leeyahay Atletico Madrid baa doonaysa inay qaadato, maadaama Alvaro Morata laga yaabo inuu Juventus amaah ugu wareego ayaa laga yaabaa. Marka Suarez free baa laga dhigay, qasab ayaana kooxda looga buriyey. Taas waxay in qasab ugu waxaad ku dareemaysaa isagu heshiis hal sana kooxda ugu dhinaa inuu la sii joogo, laakiin Koeman ayaa ku yiri ninkan kooxdeeda ka mid ahan. Kumana waa waracday Suarez, aan ku aragno waxaad la timaado. Yaa Real xal waa kuftay toddobaadka dambe Barca waan arki doonaa waxay yimaadaane. Real xal waa kuftay, baraajo ku furatay, nin ku furatay oo Zidane waa maradaa ka dhacday xalay. Marka runtii Suarez maanta heshiiskiisii waa la kansalay, hadda waa free, koox kastoo Yurub ayuu ku biri karaa. Laakiin hadda Atletico loo malaynayaayo, Simeone la geenaya, nimankaas baa inay qaataan laga yaaba, maadaama ka kale uu Morata isagu halka aadi doono. Marka saaxiibkii Messi sidaa buu kooxda ugu baxayaa. Marka Morata ayay dib ula wareegayaan cajuusta, Luis Suarezna Atletico Madrid buu ku biirayaa. Marka Suarez maanta free ayaa laga dhigay, heshiiskiisii gaf ayaa la siiyo, waa bixi kartaa lir saaxiib, anaga meel kuma hayno. Suarez ba nimanka saas yeelayo, waa aragna waxay la yimaadaan. Tan iyo markuu Barca kusoo biray Suarez 6 sano ka hor, waxa uu dhaliyay 198 gool, waxaanu noqday ninka saddexaad ee all time Barca ugu goolasha badan. Waxa uu Barca kula guulaystay 13 koob buu kula guulaystayo, yaa weliba saddex ley ayuu ku guulaystay sanadii 2005-tii. Sidoo kale 40 gool ayuu shabaqa ku dhex dhigay sanadii 2006-dii. Messi iyo Ronaldo ayaa yaabay, gaalada weyneeda yaabtay, 40 gool ayaa la dhex dhigay. Ka waran Golden Shoe waa lagu guulaystay, 40 gool ah horyaa lagu qaaday. Ka warre Suarez wax kale uu ahaa, xoogaa yar waa iska yar cayilay mooyaane, laakiin Suarez isgaarsa ma ahan. Anigu Atletic waxaan umalaynaya ninkan wax kale ka dhigo ayaan umalaynayaa.
40 gool ayaa lagu qaaday Golden Shoe Europe, 40 gool ayaa horyaalka lagu qaaday. Messi, Ronaldo jooga, saan u jooga aa laga qaaday horyaalka, gool inta lagu qaaday. Marka ninkaa waa ka baxay caawa Barcelona. Kolley waxaa soo afjarmay magacii MSN. Mar ayuu caalamku haystay oo MSN, Messi, Suarez, Neymar buu ahaa. MSN waxaa kasoo haray maanta M baa kasoo harayo, waa Messi. Suarezna waa socdaa oo waa baxaya, hadduu goordhow ku biri doonaa kooxo cusub, halka Neymarna uu mar hor biishu ku biray. MSN cawada na MSN cawada MK meesha ku harayo. Taas waxay ka dhigan tahay mar kasta Messi waa loo yimaadaa, waa laga tagaa. Rag badan Barcelona yimaaday, way ka tageen, isagaa looga tagaa, way ka baxeen, isagu waa joogaa. Maxay Barca isagu waxa weeyaan master Barcelona baa la yidhahdaa. Isagu xataa maraan dheerayn inuu baxa wuu doonaya, laakiin erey magacii MSN M baa kasoo harayo, waa Messi qura. Marka aad dib ugu laabato xasuusaha, markaad dib ugu laabato aragto Bale oo isna todobaadka Tottenham ku biiraya, Ronaldo isna xaggaa aaday, markaad aragto waxaa dib kugu soo dhacay mataqaana xasuusta sanadihii 2014, 15-tii. Markaad dib usoo xasuusto, maalin maalmaha kamid waxaa jiri jiray weerar Madrid u ciyaari jiray oo la dhihi jiray weerarka BBC iyo weerarka la dhihi jiray MSN ee Barcelona. Maanta intiiba lama hayo. Yaa labadii dhinac ee adduunku waali jiray maanta waa kala firxadeenoo mid kasta meel buu ka baxay. Cristiano Ronaldo iyo caawa haddaanu aadana, waxay wararku caawa leeyihiin kooxda kubadda cagta maxaa la yihahday Lisbon ayaa caawa u cimaamaday legendigeeda Cristiano Ronaldo. Sporting CP, waa Sporting Lisbon, ayaa ku dhawaaqday caawa inay ugu magac dartay akaademiyadeeda ciyaartoyga kasoo qalinjibiyaan Cristiano Ronaldo. Dadku Portugal Ronaldo way wada qabaan. Maxaa yeele Ronaldo wax uu sameeyey nin Portugal ma sameyn, xataa nin Yurub ka dhashay waanu laga hayn. Ninkan Yurub nasiib bay ku leedahay inuu odaga ka dhashta xaggooda, waa master lama joojiye. Maxaa yeelay master lama joojiye taariikhda uu sameeyey cidnama sameyn Yurub ka dhalatay. Markaad aragto abaalmarinada iyo guulaha iyo dhalinta goolasha faraha badan, nin caadi maan u hayn. Marka Sporting waxay ku faanaysaa Cristiano Ronaldo maadaama uu ahaa kabiirka weyn ee ka qalanjibiyey akaademidooda. Akaademiyadu waa meesha ciyaartoyga lagu soo saaro, laacibiinta ka soo baxaan. Marka Sporting Lisbon waxaa laleeyahay waxay ugu magac dartay akaademiyadeeda wax soo saarka ciyaartooyga, waxay ugu magac dartay Academia Cristiano Ronaldo. Maxaa yeele wuxuu ahaa kabiirka ugu weynaa, gaalka ugu weynaa oo meesha kasoo qalanjibiyey buu ahaa odagu. Marka waa kaayo, waa kaa. Midda kale, Cristiano Ronaldo akademiyadan wuxuu kusoo biray isagoo 12 jir buu ku biray. Kadib marka uu ku biray Man United 2003diina Man United buu ka aadayo. Runtii nin odayo weeyaan, master lama joojiyo oo aanan cimaamadiisa la haysan karayn. Kolley Ronaldo xalay haddana xabadkiisa waa ku tuurtay odagoo birla guul buu ku furtay ciyaaraha Serie A-ga Talyaaniga. Yaa odagu waxa weeyaan wax kale weeyaan, master lama joojiye waa nina inabaanu caadi ahayn. Waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo 28 gool ayuu dhaliyay sanada 2020-ta lagu guda jiro. Sanadkan hadda aan ku guda jiro, 2020-ta lagu guda jiro, odolaa 8 gool buu dhaliyay, halka Lewandowski dhaliyay 26 gool. Mid maskaxdaada ku hay, ha ilaabin in Ronaldo uu yahay 35 jir, halka Lewandowski uu yahay 32 jir. Da-diisu ma joojin karto, waa master lama joojiye, cidna ma joojin karto isaga. 28 gool baa la haystaa, halka Lewandowski 26 gool haysta. Baryaa Lewandowski aad ugu dhacmo, Lewandowski ka wada baqaysiin. 26 gool haystaa, Ronaldona 28 gool buu haystaa sanadka 2020 lagu guda jiro. Ogow ninkan waa nin qaarow ah, duqna asaad u shaqaysanaya, da-diisu xataa ma joojin karto, waa laga yaabay odagu. Midda kale waxaa la isweydiinayaa, war Son iyo Kane baa shalina waalaye, haddii lagu dara Bale, Tottenham waxay ka dhigan tahay weerar powerful oo aad u xoog badan bay haystaa sanad ciyaareedkano. Yaa marba haddii Kane iyo Son ay sidaan shalayna yeeleen oo nina afar uu caawiyey, nina afarta uu dhaliyey, waxa yaab way tahay haddii lagu soo daro Bale, waa hala waasho, waa hala dhaha weeyaan. Unitedna waxaa la leeyahay caawa Alex Telles bay la wareegayaano, isbuucan ayuu heshiis ku dhacayaa. Waa nin dambeed bidix ka ciyaara oo khatar badan oo Porto ciyaara. Isbuucan ay heshiiska la fil inuu dhaco, waa nin dambeed bidix ka ciyaara. Midda kale, ninkan Telles waa nin khatar badan, waa ninka 50 gool horyaalka lagu weeyaan tan iyo sanadii 2007-dii, tan iyo xilli ciyaareedka 2007-8-dii 50 gool ayuu siiyey kooxda Porto, oo ka dhigan 95 kulan buu kooxda u ciyaaray, 30 wuu caawiyey. Ka war ninkaas caawinta saana loo farinaya, 30 buu caawiyey, 20 goolna waa dhaliyay, 14 kamid laakiin goolashiisa ogow waa penalty. Al Manchester United baa dadka penaltiyaasha usoo aruursadaan. Yah Bruno idinkaga yaabaneene oo Van de Beek xataa waa rigoriste kale, haddana Telles xataa waa nin rigoriste ah. Waxaa lagu leeyahay waa ninka 30 caawiyey, 20 goolan dhaliyey tan iyo xilli ciyaareedka 2007-dii. Welina nin caadi ma aha. Marka Man United ninkaa bay qaadanayaan. Midda kale, Jurgen Klopp aad baa loo amaanay xalay kadib markuu ku qayliyey caawiyihiisa oo xalay ku farxay markii Chelsea roose laga siiyey ciyaartoy oo kii barxay ayaa roose si bogtahay nin legada wif ar wax ma falaya ninku see loo haya ebel midkaas. Anigu intaan arki jiray waxaan dhihi jiray midka barxaya, cunuga yare baraxsan baan dhihi jiray, xaligii ku barxayba uu iska qabo, waa nin fiigayo fulay ah ninku dhab yiri. Markii ninkaas roosaha la siinayay waa Christensen, waxaa yes ah oo dabaaldegay mid kamid a caawiyaasha tababare Klopp ayaa dabaaldegay. Klopp intuu xanaaq ku jirto wuxuu yidhi: "Waar marada nagaridin, Ilaahay ku ceebeeye yaa war waa ceeb, war waxaad ku dabaaldegay, war yaahay ma waalanta baa lagu yidhi."
Ya waxaasoo kale waa ceeb, nin koox kale ka baxayo oo roose la siinayaad ku farxdo, ceeb weeyaan. Marada nagridi buu yiri gadaal kaga dar mataqaanaa. Xitaa haddaan roose la siin lahayn, xataa anigu waa ka fiicneeno, waa garaaci lahayn camal. Marka laakiin taageerayaasha aad waxay usoo dhaweeyeen inuu Klopp caawihiisa canaantay, kaasoo ku dabaaldegay in Chelsea ciyaartoy roose laga siiyey. Midda kale, caawiyo ciyaaraha waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah Chelsea ciyaartoygooda Bakayoko wadahadal waxay kula jiraan kooxda PSG. PSG baa laga yaaba inay qaadato. PSG sida maxaa ka xaala Bakayoko hadday doonayaan. Marka wadahadal u socda PSG iyo Chelsea oo Bakayoko arrintiisa ku saabsan. Midda kale, ninka la yihahdo Dele Alli waxaa laga yaaba inuu PSG ku biirba isna laga yaaba. Neymar, Dele Alli, ya Neymar, Kylian Mbappe iyo Marco Verratti. Runtii waxa weeyaan Dele wuxuu kaloo ka dhigayaa Spurs Ferry. Haddii uu kaga tagay Spurs kuwa ku biri Mourinho ninkaa raacdeeyey. Ya hadduu ku biri PSG, waxaa la filayaa inay weerar ku ciyaaraan Neymar, Mbappe iyo Di Maria, Dele iyo Gueye, Verratti. Waa kaa koox khatar badan meesha kasoo baxaysa. Marka halka inuu aada baa laga yaabaa. Midda kale, waxyaaba ugu miisan caawa ciyaara waxaa kamid ah Faransiiska todobaadka waa laga yaaba kooxda kubadda cagta PSG waxaa loo fahmayaa inay taageerayaal badan ka doonaysa inay ku yeelato ya bariga dhexe. Maxaa yeelay todobaadkan fanaanadaha lambarka magacyada ciyaartooga PSG waxaa lagu arkay todobaadkan inay ku qornayd far Chinese ah. Maan akhriyaa ciyaartooga Mbappe lambarkiisa? Ilaahu haddaan dhinac ka jiidi karaa. Inta baan ka bilaabna Mr Sanwa Mbappe waa far Chinese. Waxa kaa yaabinaya, Shiinuhu galaangal bay ku yeelanayaan dhaqaalahooda, waxay ku yeelanayaan galaangal weyn ciyaaraha Yurub. Tusaalahaan u fiirsa, Inter xataa todobaadkan waxaa laga yaabaa inay ku ciyaarto fanaanad ay dhabarka ugu qoran tahay af Shiinays. Maaragta ciyaartooyga PSG todobaadkan fanaanadooda af Shiinees baa lagu qoray. Waa kaa ciyaartooyga todobaadkan laga yaabay. Midda kale, Shevchenko iyo Torres iyo Kepa waxay noqdeen flopyo. Waxaa la leeyahay Shevchenko iyo Torres flopyo bay noqdeen. Haddana Kepa ku biri lagu leeyahay. Master Kugama waa lagu gamaya, waa ka fakanaysaa. Waa ninkii xalay goolka dhiibtay. Waxaa la leeyahay Chelsea flobyada ku badnaa, 71 milyan haddana ku fadhiyaa. Ka war Chelsea maxay lacag bixisay? Canugii kale 91-da, canugii kale 70-ka milyan isna ku fadhiyay ee Kai Havertzna waa yaaban yahayo inuu tagtaagaya, wuxuu isku toosin laayahay. Wuxuu leeyahay Jamie Carragher, ninkan booskiisa hala soxo, haddii kale ninkan flop isna noqonaya. Ninkan booska 10 ayuu ka ciyaaraa, dishku ka ciyaaraa, halka Lampard uu ku ciyaarsiinayo booska midig, yani garab ka ciyaarsiin. Waxaa leeyahay Lampardow, ninkan booskiisa u sax, haddii kale ninka kanu waa u dhamaatay buu leeyahay. Midda kale, warar ku aadan caawa City waxay sheegayeen in ku dhow inay qaataan ciyaartooga lagu magacaabo Jules Kounde, maadaama ay Koulibaly waayeen. Jules Kounde Sevilla u ciyaar bay qaadanayaan. Warkaas waxaa xaqiijiyey director kooxda Sevilla Monchi. Wuxuu sheegay in dalab ay ka heleen kooxda Man City, laakiin weli lama qancin buu leeyahay. Dalabada soo diraan waan arki doonaa, hadduuna qanciyo bay leeyihiin. Taasuna waa taayo. War ayaa sheegaya Cavani in Madrid ay qaadan rabto. Xafiiska Madrid maanta waxaa dhex yaala lagu leeyahay ka hadalka Cavani oo free lagu heli karo. Kooxo badan Yurub baa doondoonaya iyo Juventus, Roma, Gremio, Benfica, Atletico Madrid. Xidig hadda wuxuu ku almiiteynaya waddankiisa Uruguay buu ku almiiteynaya, laakiin warar ayaa sheegaya Madrid inay doonaysa inay free ku qaadato ciyaartoy Edinson Cavani, kaas oo kaliya mushaar ka raba kooxda. Marka Cavani waxaa laga yaabaa inuu Madrid ku biro baa laga yaabaa, sida wararku caawiya leeyihiin, oo ay free ku qaataan. Semedo ayaa ku dhow inuu ka baxo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaanay Barca u socotaa midkood inay soo qaadato Dest oo dambe midig ka ciyaara ama Arnis. Hadday Dest waaya, Arnis bay qaadan karaan, ama Emerson iyagu ay leeyihiin oo Betis meelaha u ciyaara inay soo ceshtaan bay doonayaan. Midda kale, Barca City waxay ku dhow heshiis ka gaaraan arrinta ciyaartoyga Eric Garcia. City waxaa laga yaabaa Eric Garcia in laga qaato uu kooxda Barca ku biro. Waa nin difaaco. Caawiyo ciyaari waa naga inta asxaabay, sida ay nabadgelyo.